Hadda wacdi baan dabada kuu qaban karaa: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacd, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah waqayra alhadyi hadyi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam.
Oo adigoo saa diinta Islaamka u yaqaan, maxaad Illuminaatiga ugu wacanaysa?
Weligay uma wacan. Yaa kugu yiri waxbaan u wacday aniga?
Adiga ma Codka
Cid aan u wacday male. Cid aan u wacday male. Aniga fiiri, taariikhdayda ma haysid, historygayga ma haysid. Aniga waa la iwaalay, waa la isixray. Anoo waddada ordaya oo sixiran oo la iwaalay oo black magic la i cabsiiyey baad indhaha iga aragta. Kowdhe, dhegaysadee, oo ordaya oo la itaagay, inta waxba la iga qaadi waayey, 30 nin ay isugu kay tagtay. Laakiin adigu weligaana layskuguma kaa tegin, weligaana cidi kuma cayrsan, weligaa waxba laguma dhibin. Nairobi baa lagaa soo kaxeeyey, caaq cagtu intaa dherer la eg tahay oo ogaadeena oo tiimkaasoo ku dhex jiro oo gabadhii iyo waddankii ciddii timaadaba stageka ka tuuraad ahayd. Waa lagu soo kaxeeyey, Australia lagu keenay, nothing change.
Dee cidna weli ma soo tuurina.
Nimcadare ninkii tuuray waa adiga.
Australia cidna ma soo tuurin.
Ma Australia yaa tuurtaayo kuu imaanayaba? 16 saac baa loo socdaa, yaa ku soo gaaraba?
Nin horta anigu inaad cidna ma soo tuurin, nin weyn baan ahay, fanka sharaf baan kusoo galay. Anigu buuqna ma qabsan, fanaaniinna ma qabsan.
Nimcadareen ninka stageka ka riday waa adiga, brother.
Dadkanaad inaad igu soo maalin walba dusha iga saarto anigu
No, ma dusha iga saaraysa maaha.
Sida
Nimcadareen xaqeedii ninka uu ku maqan yahay oo shacabka ku dhex tuura tooreeda caloosha markii looga dhufanayay waa Xasan Gantaal.
Wallaahi inaan ahayn oo billahi inaan ahayn, waan ogyihiin.
Mishinkaad wax ka ogeyd?
Ma ogeyn wallaahi. Haddaan ogaan lahaa waa baajin lahaa, nacalla aaboodka.
Maxaa u dishay gabadha yartaa u tuudha?
Dee maxay maanigu?
Ma ku daayayaa? Faraha ma kaa qaadaa?
Waxba haydiinna saa doonto saas baraag maaji ku dhal maxaa.
Markaa wax kale aniga ii weydaan ba waxaad ku walalaysaan Illuminati alala triangle baa ku walalaysaan.
Eeg, weli maynaan kala xarin adiga waqtiga.
Fiiri. Aniga wax kale markaa ii weydaan triangle baa ku walalaysaan. Anaa kula hadlaya oo hadda ka hor waa shay, haddana caafimaad qabo fiican, carar wakaase bal caadi iila hadal oo saxaabada intaa ku leelaakaanaya ku ilaanaya. Fiiri, aniga walaalkaan ahay kaa yar, waa kaftan badanahay. Dhegeysadii.
Anigu diinta baa ka aqaanaa.
Waa kaftan, fiiri, waa kaftan badanahay. Haddii hadalladaydu, fiiri, haddii hadalladaydu wax ku dhimayaan oo qalbigaaga ay wax u dhimayaan, haddaba aan ku daayo.
Idhegeysanayo qalbilayne, haddaanu naxina anigu waa hore naaxi lahayne. Waxaan kuu sheegayaa, anigu diinta waan ka aqaanaa. Waxaa la yidhi qofka muslimka ahow.
Aniga adiga diinta naga saar, wax diina kama wada hadli karno. Aniga adiga laba qof oo waxaan nahay Ilaahay ka furatay, laba qof oo waxaan nahay shayaadiin ah, laba qof oo waxaan nahay fan ku jirta, laba qof oo waxaan ku nahay cadaab ka dooratay janno, laba qof oo waxaan nahay ayagoo xaqa og baadilka doontay. Adiguna wamadcamahu xaaraan baa tahay, wamablisahu xaaraan, wamashrabahu xaaraam, waqaala laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa tahay. Aniguna sidoo kale aan ahay. Diinta anigii adiga halkaa naga dhig, sababto ah diin maba ka hadli karnaba adigoo og xaqa. Maxamed BK iyo adiga iyo aniga iyo kulligeen diin kama hadli karno adoo xaqa og, adoo Ilaahay inuu yiri xaaraan wey waxaa iska daayay og baad ku shaqaysanaysaa, weliba irsaaqad ka raadinaysaa.
Anigu
Don't tell yourself, fiiri, don't tell yourself been. Fiiri, naftaada been ha u sheegin.
Dhegeyso saacadda.
Yaa, naftaada been ha u sheegin, beenna ha isku qancinin. Fiiri, naftaada been ha u sheegin, beenna ha isku qancinin, ha isdhayin, dhakhtar ha isku noqonin. Runta naftaada u sheeg. Waxaad tirahdaa: naftaydu dulmi bay ku jirtaa, xaqdarray ku jirtaa, dhibaatay ku jirtaa, Ilaahay hay badbaadiyo, Ilaahay hay soo hadeeyo dheh.
Ninka xagee uga hagaagna haddaba?
Ma diidan tahay inaad baadil ku jirto?
Horta hadalka ma kala leenahay?
Waxaa 12-ka cali caawa iigu faanaysay inay yihiin xaqdarre, ma ogtahay, iyo xaaraan. Fan baad iigu faanaysay. Hal waxa oo aad iigu faantay oo khayrla 12-ka caawa ma jirin. Waxaad iigu faanaysay taalla anaa sameeyey, ku tallaabsa socod, waabad isla qiireynaysa, naftaad iska jaraysa, ku tallaabsa guushaara. God damn it. Waryaa, ammaan ma isiinaysaa Mise waa sii socdaa? I am fucking comedian, dhinaca iga baxayso.
Omarow. Kuma aqoon waxa ay kaa bartay heestii barbar.
Inaa hurdo la'aan baa haysa, ma seexdaan iyo inaa hurdo la'aan baa haysa.
Meesha u socdaan iyo xaaraan baad cuntaan iyo annagoo dad waaweyn ah oo masaakiinta.
Maxamed BKna, inaad dhegeysade, Maxamed BKna waaba gaal caadiya, waaba Kristan weeye Maxamed BK, waa gaal.
Labadeena islaynayne.
Dhegeysadii, Maxamed BKna waaba gaal weynaaday.
Horta iska daa ninka adiga, ani meesheeda.
Ninka inta fanka fiiri, ninka inta fanka ka baxay oo masaajidka galay oo soo laabtay, dhegeysadii, oo calankii oo laa ilaaha illallah ku taalla ka booday, ka tullaabsaday, isagoo fanaan kala raba inuu hab siiyo, oo markii la yidhi maxaa kugu dhacay, yidhi wax noo dhiibaan weyne iyo wax lacag noo dhiiba.
War adigu intaad ood waxba ka weydi
Iimaanka Alla kaa qaad.
BK hees uu leeyahay calanka kaga boodayay, adu hadda maxaad meesha la timid?
Yaa?
Hees isagu uu leeyahay buu calanka kaga booday, intuu qaaday buu ka dilbooday calankiina.
Anaa waxaa igu sheegtaan waali, laakiin kulligiin waa waalan tihiin. Ilaahayna waad ka furateen.
Dadku bini'aadanka Ku dhegeysanaya haddaad in ixtiraamkeedii siin weyda, kaasaa ugu xun qofka ugu caqli yar ugu jahilsan waa qof dadka dhegeysan waaye.
Ilaahayna waa isku didheen. Haye, ku soco.
Anigu waxaan kugu dhegaystay dhegeysi iyo dulqaad iyo qosol iyo ixtiraam, adigoo marna igelaya, marna oo dadka gelaya, mar rag naga maqan.
Haye, ma ku daayaa? Waa yahay niyow.
Hadeyniniyo dhegeysay intaas kaa celiya niyo, bilaa kitaab baa tahay.
Haye, iga qalle waaya, anaa daalay.
Madurba masaa horta wax.
Wallaahi waa daalay, ma seexan xaloo dhanna, ma seexan xaloo dhan, dhafar baan ahaa.
Maalintii
Saakana ballan baan leeyahay, meel baan u socdaa, iga qallee.
Ugu dhex bilaabo, waan daaliya howlahaasay dhegeyso.
Wallaahi ballan baan leeyahay naadir, meel baan u socdaa, enerjiga ha iga dhuuqin.
Sidoodaba bulshada indhaheeda weeye, Ilaahay iyo ummadiisu way jecel yihiin. Nebi Maxamed baa markuu ka hijroonayay Madiina maka u socday, waa kii durbaanka lagu soo dhaweeyey. Annagu culimada suufidaanu ku xidhannahay, sideedana waxaa weeye daadino oo nabad baanu ka shaqaynaa.
New naagtaan xuntaa doqontaa iisoo qoraysa weli wuu waalaya, maxay iga rabtaa? Shan jeer bay kusoo celinaysaa commentiga, hal mar baa la akhristaa, waa la isdaayaan. Naa iga dhacdee, iga dhac, saakoo kale weji ma lihii. Iga dhac naayaa, hoy, magaalada indhaha u qaybi.
Wallaahi oo bilaahi watallahi qof waxu reebta ma jiro. Horta mid baa idiin sheegayaa, nin walba siduu doona ha u macnaystee, dadku qaarba sibuu u waalan yahay. Qof bini aadanahoo aad is leedahay mararka qaar qofkan weligiin iyo alihiin meel kuma kulmi kartaan, markaa meel ku kulantaan ee isla sheekaysataan soo isku mid noqon maysaa soo maha dee. Anuu ninkaan weligii meel baad la fuulay la sheekaysaa isma odhan jirin. TikTok baa hadda.
May, wallahi waad ku riyoon jirtay, jaanis baana ku soo maray in Oomaar kula sheekaysanayo.
Ma ima soo maray jaaniskan iyo wallaahi oo bilaahi tallah ilaa hadda waxaan kusoo celinaysa TikTok baan ku kala kicinayaa.
May, wallaahi billahi tallaahi, jaanis baa ku soo maray, jaanis aad Oomaar kula hadashaa ku soo maray. Fiiri, dadka kale qolalkooda ani ma taga brother, jaanis nama siiyo. Adiga jaaniskan ku soo maray ka faa'iideyso.
Ma tago, amba saddex afar shan qol baan tagaa, waa in yaroo aan aqaano adu ka mid.
Ka faa'iideyso, jaanis baa ku soo maray aan cid kala haysan.
Faa'iidaysanayniyo ina adeer ama deg ama kuwa.
Fiiri, Qamar Suugaani iyaa ka faa'iideysan waayey, waxaa ka faa'iideysan waayey Anshax. Sagaal fanaan baan meesha keenay oo damca inaan ka waraabiyo.
Labaduba way kaa fanaansan yihiin oo wallaahi haddii cadaal midda kale fanaanimada oo fanaanina maha labadaas waa runtaa dhegeyso oo kaala Qamar Sugaanna muxuu ku diiday?
Qamar Suugaani baa?
Haa.
Hotel buu galay Triangle la yidhaahdo ku yaalla Diri Dhaba, markaasuu waa la dilay, wax dilay ma yaqaan, waa la garaacay. Orod inta soo taabto qolkayga soo gala, maxaa iga soo doonataan ku yidhi, orod lumi, orod soo lumi, sidii kii raaxa markaayo inta tuuggu soo cayrsaday guriga aabihiis yimid.
Kuwan waxaa la
Abaabo, guriga iga fur, tuuga ay cayrsanaya siiru, bax soo dhumi, annagaa tuug nala soo aadaysaa, or soo dhumi buu yidhi, meelaha gee tuugga.
Nin horta ninkaas magaalkaas u taga maxaa loo buqdhabaa?
Maalin walbaa la dilaa.
Maxay ku
Waxaa garaaca mid ay Cabdiqani garka dhahaan oo isaaqa oo la socda.
Tuurta igu haya ninkan isagaa meesha maamulayaba, cid doonu soo saaraa, cid doonu tuurayaan mayo. Maxaad ahayd ninka ka siiya horta? Midda kale laba nin baa sheekaysanaya ama dhegeysaaba iskaga taga dadkana.
Maxaa la ii tuuraya aniga? Qolkaan inadeerkay baa iskale, ninaa ilma adeernahay baa qolkiisa le. Waan u imid, waan la sheekaystay, nafta ala lahayd baan u keenay, asna naftiibuu ii keenay.
Baa nooc kala u fikira moogta dunida.
Waay la ii tuuraya aniga?
Maxaa lay tuurayaa?
Miyaar wallaahi war dadkaa balogare ma balogarin kartid miyaad?
Soo qabo niyow Ilhaan Faleenba, soo qabo naagtaa, soo qaba ciida gale laandheeraha.
Meesha adaa maamulaya niyo.
Innaga naleeyihiin qoftaan qof shidan weeye, qoftaan haddaan ku baro Xasan Gantaalow, laakiin aduu reer baad leedahay.
Maanta nolosha loogu soo qabtay Xasan Gantaalan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Maanta Omar lafta ku keenay hoostan ka qoslay maanta oo dhanba.
Omar weli wuu socdaa, weliba xataa intaa igagama.
Ninkaan Ilhaanay, ninkaan reer buu leeyahay, waxba hala sheekaysanine. Gabar yar baa looga tegay hadda hurdo mardhow kusoo kacay.
Baan weydiin nafta maxaad u keentay?
Gabar yar baa hurdo looga tegay mardhow kusoo kacayse.
Way maqashaa codka, way duubaysaa, way sheegaysaa.
Geemku waa goorma? Imika ma hees wada qaadaysin?
Yaa u ciyaaraysaa adigu? Isaaq baa tahay, yaa u ciyaar?
Soo maaha.
Anuu ina adeerka Xasan Gantaal baan u ciyaaray ma waalinta. Geeleyga min waa daaqee.
Gobonimo sharaftu waa intaasoo kale un. Omar waa kugu tagay.
Anigii halka sano aad ila joogtay oo waxa weeye naagtan horta waa naagta keliya oo indha adaygeeda is aroostay iyadu. Waa qof fiiri. Wallaahi Xasan Gataal been baa qofta de meesha dadku waa waalan yahay, meesha waa cilaaj. Qoftan intay taaj soo gadatay.
Halkee cilaaja?
TikToka dee.
Haye.
Intay taaj soo gadatay, taaj oo ay gaari karaysatay lamaziina bay tiri naftaydaan aroosaya, anaa is aroosaya.
Labasiin. Oo markaa bini aadamka sidiisaba haddii ay dadkoo dhan ku jeclaan waayaan, adigu inaad isjeclaataa waa wax weyn.
Cali Cadaawo irsaaqad waa laga mamnuucay.
Jeclaado qofku fiiri Xasan Gantaal.
Waayo aniga qulux quluxa igu diraysaa, fanaankaagi baan haya stupid iyo wuxuu kaa.
Gabadha aad qurux Aroostay maxay ahayd?
Nin baan is haynaa waa ujeedaa.
Ma kibir bay isla
Game baa ii dhegan waa ujeedaa, maa cabsi cabsi asagoo dhan ka dhigtid oo meesha huu balaayo ka siisid oo asagoo dhan ka nixisid. Waxaasaan ku nacay niyo dadkaana. Dhegeyso, qoftan waa qofta keliya inta is aroostay.
Ugu soo diro thank you de thank you.
Ma dhahayo taankiisa u dhahaa. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi Xasan oo ilaahay bay ku sheegayn, taaj ba intay xiratay is aroosta, TikTokay ku jirtaa.
Qoftani ma kibir bay isla aroostay mise lacag la'aan baa?
Raacaano maalinba fanaan yara ishiisa ay igu dhacdo ma doonayo.
Ma anshax baa fanaan yara?
Iyo adigaba.
Anigu waan ogolahay, laakiin anshax ma yara dee.
Ha, laakiin dee waa markii loo fiiriyo hoggaanka fanka. Yaa.
Adoo hadda maxaa tahay naadeero?
Anigu fanaan hoggaankan anigu cod fiir, anigu cod kuugu faani maayo, heesa kuugu faani maayo, waa kaa heesa fiicnahay kuma lihi, waa kaa talentsanahay kuma lihi. Horta hadalka dulucdiisa fahan. Anigu kuguma haysto hees, cod, laxan, waxba maaha. Waxa weeye hoggaan.
Kartaa aniga.
Hoggaan inaan ku hagi karo, anshaxna hagi karo, isu kiin hayn karo, idin maamuli karo, meeshaan idinka qadaysiin karo, idinka diri karo, idinku hayn karo. Waxaasaan aaminsanahay. Meel cidlaa baan ka soo jafjaftay xilka, anaa keensaday, anaa la imid, anaa isku dubaritay. Ma fahamti?
Niman yahow, Ilaahay wiilkiisa fara badanaa.
Xataa dastuurka iyo dhaqanka TikToka markaad joogto, 100 okiyaalaad soo gashanaysaa, naftaadii baad ku qanacsanayn, kalsoonidii baa kugu yar. Afar koofiyadood baa halkaa soo dhiganaysaa, laba okiyaaloo kala duwan baa soo dhiganaysaa, xataa dhinac baa u xiirmi la'dahay tintaada aad u bayri la'dahay waryaa.
Ma dharkaan ku bixiyaa?
May, aniga hay bixinin, laakiin adaa ku tareerin baan ku siinaya. Fiiri hadda meesha aa fadhido, laba okiyaale iyo waxaa ku yaalla laba koofiyadood.
Kuwo kale wallahi yaalla.
Haye, ma qof noocaasa marka kalsooni asagiiba isku qabiila ee meesha si caadiya usoo fadhiisan laha ee quman baa raba inuu waxa weye meeshaan cabaar sii joogo haddaan lagu hayn oo lagu hagin.
Anigu waxaan meesha u dhigtay bahlada inaan ku labisto oo ku kala bedesho oo marka dadku igu waraabaan.
Dee Gurigaaga dhigoo meesha aad soo fadhiisanayso leefka ku gelaysa, walaal, caadi usoo fadhiiso. Maalinba hadba koofiyad iyo okiyaalaha isku fiirinine.
Haya, koofiyadahan iyo waxaan dhan lacag baa iga gashay dadka.
Laba jaakadood, laba koofiyadood, laba okiyaale, maxaa kaa khaldan in adeer? Yaad la dagaalamaysaa?
Adigoo labis la'aan ku hayso oo dharkaaga aan ka labisinin oo gaajaa oon suud gadanin baan la dagaalamaya.
Aniga ninka ugu labiska qurxoon baan ahay oo barayba in la labistaba dadkan TikTok ku jira in la labisto meesha lasoo fadhiistaba anaa baray.
War labis.
Faanayga ma.
Labis labis maaha niyo. Wadooyinka ma ku labistaa markaad maraysa? Ma la yidhahdaa, "Yo, that guy suul ma lagu siiyaa, labis buu yaqaanaa," ma lagu dhaho? Annaga hadda iminka annaga ku dhex jooga.
Dadkan fiiri, dadkan maaragtay inaadeer, dadkan TikToka ku jira beenkuuma sheegaya, anaa baray in la labisto oo ti meeshaan lasoo fariista anaa baray.
Waxaas ka tagniyo, maxaa baray? Cidna kaa yeeli mayso. Dadkan inaad horta ilan ma aha dad eeg aad gaadhi saartay adu buuriye ma ahe. Waxbaan baray daasuna hahayne. Adu bal iska hadal, maxaad baratay horta adu sidaada? Annaga artaan nagu maamusho TikTok, maxaad nagu maamul? Adiga baa cilmi baa caqli minayne. Maxaad baratay inaad horta?
Anigaa?
Haa.
Anu 114-ta qur-aanka laba jeeraan dhameeyey.
Oo markaa ciyaal macallin dugsi baan weynaa annagu.
Dhegeyso horta dee.
Haye.
Laba jeer baan dhameeyey. Adaa ii weydiiyey maxaa baratay yiriye.
Tamee qur-aanka maxaad nagala soo doonaysaa qur-aanka?
Kampala International University baan ka baxay.
Horta TikTok.
International Relationship and Diplomacy baan barta.
Hor TikTok nin horta muxuu iga itixaamaa inaada?
Dhegeysadee.
Haye, qur-aanka.
International Relationship and Diplomacy baan bartay Kampala International University, KIU baan ka baxay. Afar semester baan qaatay.
Su'aal qaldan ku weydiiyey inaad waxaad doonto sheeg.
Ganacsadana waa ahay. I am a businessman.
Waan ogolahay taa.
I am comedian.
Waan ogolahay.
Maxaa aniga?